Ilaahay taban tabiyo waanu taaganahay, Ilaahay taban tabiyo waanu taaganahay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco oo isugu jira haween, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, bahda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta degmada Qoyto 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco kusoo dhoweeyey Doctor Aadan Mire Weyrax oo ka mid ah dhakhaatiirta caanka ka ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco, islamarkaasina muddo 7 sana ah safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Britain. Barxad ballaadhan oo loogu talagalay in doctoorku kala hadlo dadweynaha soo dhoweynayey ayaa waxa ugu horrayntiiba ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo dadweynaha u taagnaa soo dhoweynta Doctor Aadan Mire Weyrax.
Doctoorka qaaliga ah ee nagu qaaliya, dadka reer Somaliland ku qaaliya, Doctor Aadan Mire Weyrax oo aan ku soo dhoweynay nawaaxiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Doctoorka oo wax badan la sugayey oo hadda ku maqnaa waddamada Yurub, khaasatan waddanka Ingiriiska, oo muddo xag hawlo caafimaad iyo u tegey hawlo daneed, ayaa waxa inagu soo noqday maanta oo ay bishu tahay, maxaa doonay, ay bishu tahay 21. Doctoorka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa wuxuu magac weyn buu ku leeyahay waddanka Somaliland. Waxuu ka soo qaatay halgankiibu ka soo qaatay. Dhakhtarku waxuu 30 sano oo dhudhow ku shaqaynayay magaalada Burco iyo dadka Somaliland nawaaxigiisa. 85-kii buu ka bilaabay doktorku magaalada Burco. 1988kii markii dagaalku qarxayna wuxuu ahaa dadkii la tacaalay isaga ee farakutiriska ahaa ee la dadaalay dhaawacii iyo wixii burburkii soo gaadhay Somaliland. Doctor, waanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Burco, aanu kugu soo dhoweynaynaa Somaliland baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka sharafta iyo qiimaha leh ee nala soo dhoweeyey, ee birmageedada leh, ee madaxda Somaliland ay ku jirto, ee dadka kale sharafta badan ku jiro, ee odayaashu ku jiraan, ee dadka aqoon-yahanka ku jiraan. Waa mahadsantihiin.
Ee sida sharafta leh ee qiimaha leh u soo dhaweeyey Doctor Aadan Mire oo ah dhakhaatiirta seniorka ah, anigoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay, doctor, soo dhowow. Waa senior, waa dhakhaatiirta loo baahan yahay, aad iyo aadna loo tabayey.
Doctor Aadan Mire ayaa dadweynaha reer Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto gobolkiisa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka xilliga kulaylka ah ee qorrada caynkaasa ee sooman ee igu soo dhoweeyey magaalada Burco bannaankeeda, ilaa Shiikh ilaa iyo Hudisay igaga hor yimi baan mahad gaara u celinayaa oo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee iyaguna dadka hor qaadayey ee la socday, bahda caafimaadka ee iyaguna isu soo abaabulay gaarkooda, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa siyaasiyiinta igaga hor timi kontaroolka Burco aan halkaa isku salaannay. Malaa waxay xasuusan yihiin inaan u dhaawacmay arrimaha iyagu. Maalintii gaadhigu ila dhacay waxay ahayd maalintii shirkii shirweynihii Kulmiye uu baaqan jiray Hargeysa kii markii uu baaqan jiray shirkii ayaan ku dhaawacmay. Dabadda intii ka dambaysayba dhakhtar Ruuman baan ku maqnaa oo ku warwareegaya marba meel kasta ha ahaatee. Haddeerna waan soo noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalkaygii iyo dadkaygii baan u imi. Wixii aanu qaban karana waan u shaqaynayaa. Intiina ama waxbarasho ha noqoto ama baadhitaan caafimaad ha noqoto, waan ku mashquulsanaa, iyagu baan u maqnaa. Haddeerna waa anigaan u imi, waana salaamaya, waa soo dhoweynaya. Wasalaam.
Intaasi kadib doctoorka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.